Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib, caawa iyo baashaalka adduunka, qabyaaladii qiimaha ay leedahay iyo waxa ay qaran u qabata caawa 4.5, 4.5 caawa ayaad ka dhargeysaan. Waxay iskugu jirtaa kaftan, qosol, ilan wax xikmad looga hadli kara maahan. Keliya waa inaan uga hadalnaa sida ay u yaalaan, wax walba si u yaalina laga hadlaa, looga hadlaa. Xalayta su-aalaan idin weydiiyey, Soomaali weyney, maandeeq iyo xaaraantan ninka uu kor fadhiyo oo aan wax maandayda u haysan aqoonin, xalaal uusan aqaanin, xaaraanteeda ku dhow uga ilmo dhow, xalaal uga ilmo dhal, wax allaala wax uu Farmaajo isagu dhaqana oo uu leeyahay iyo diin ah oo maandeeq waxay geydo iyo waxa waa rabaa. Halkaasna waxbuu ka maqlaa, halkaasna waxbuu ka maqlaa carabka iyo gacmaha iyo dhiib mooyaane wax kaleto caqliga beenaale. Waxaa la yidhahdaa baalka la yidhahdo tuugga iyo dhiladana 40 cishaa la siiyaa, 40 days, 40 cisha ma dhaafaan waxa ay yihiin baa soo baxaya. Farmaajona hadduu wadaniyad iyo wanaag iyo wagagac noogu sheekeeyey, maanta waa aragnaa. Ciddii wax qabatayna maantay kala caddahay, maanta bay kala caddahay. Hal su-aalaansan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed weydiiyo, ilma adeerayaalo, guud ahaantiin iyo mid ahaanba. Somalahay midiya guud, Somalahay midiya guud, been lama maleeyo, runta lagama maage. Maalintuu ka tegay khayr, maalintuu ka tegay khayr, midna yaa dhan, midna yaa dhan, midna yaa ku soo daray, midna yaa ku soo daray dowladnimo iyo muuqeed, dowladnimo iyo muuqeed. Intaan su-aashaa weydiinayahay, cawaanta kuma jiraan iyo ficiituub, waa kuwa aaminsan qaranka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed wixii lagu kordhiyahayna ay la weyn yihiin, wixii loo dhimaahina ay la xun yihiin. Soomaalahay mid iyo guud, guud ahaantiin Soomaalahay mid iyo guud, been lama maleego, runta lagama maagee. Maalintuu ka tegay khayr, Khayre maalintuu ka tegay khayr, midna yaa ku soo daray? Hadda waa midna, midna yaa ku soo daray dowladnimayo muuqeed? Yaa iiga jawaabi karaa? Ficiituug uma furra, kama jawaabi karo, hankiisa iyo awooddiisna male. Cawaantuna dee adeer, cawaan qofka waxa weydiinaysaa aniga maaha, qofkii waxa weydiinaysaa weydiiso. Su-aal baan doonayaa marka, maxaad dhegaysatana maanta? Meesha ila dhegeysta abo. Ani shalayta waa u sheegay macalimuhu, waxaan ku iri yaa Rooble Ubax, waxaan iri warnimayow, berrita hadduu meesha tago muxuu ka sheegi doonaa? Ma wuxuu dhihi doonyaa Gaalkacyaan wixii la qabto ogna annaga? Ma wuxuu dhihi doonyaa Gaalkacyaan tegey, dabeetana saraakiil Soomaaliyeed ayaa halkaas lagu laayay oo aniga isababsatay oo Soomaalida qiimo ugu fadhiday? Ma wuxuu dhihi doonyaa Lafta Gareenan u tago, waa la soo casheeyey? Ma wuxuu dhihi doonyaa Dhuusamareebaan tegayo, Qoorqoor baan u tego, waa la soo qadeeyey? Ma wuxuu dhihi doonyaa Digfeerow shal dhagax dhigay? Hadda waa Digfeer oo aad taqaaniin, 70 sano u jiriyaa, 70 sano ayuu Digfeer jiraa. Cisbitaal Digfeeraa tago, haddaan soo dhagax dhigay, shalow dhagax dhigo, Ilaahay ogyahay inaad daawanaysa in kale mooye. Ma wuxuu dhihi doonyaa meeshii dhiigga ee maalintii 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay ee Shabaabu Shaydaan ay qarxiyeen, meeshii Khayre oo inta dhagax dhigay dhammaystirka ahayd oo dhammaystirana haddana dhagax dhigay, meel dhammaystira lasoo dhagax dhiga, xaa laga dhagax dhiga? Meel dhamaatay, meel dhamaatay xaa laga dhagax dhiga? Dadka saxaa loo dhiga tira? Ma intaasoo dhihi doonyaa? Waana geedan lahaa kasoo gudub. Ma wuxuu dhihi doonyaa Farmaaja wuxuu ii dirsaday Deni oo uu yidhi danahayga gaarka ah kasoo dhaadhici Iyo sidii aan kursigan kusii fadhiyi lahay waana iga diidiyey. Marka uu iga diidana cashadiisii ayaan aniguna soo diiday oo isagu nin mihi. Madaxweyne, ma fahantay u dhihi doonyaa? Ma ku qanacday, ra-iisul wasaare? Ma ku qanacay? Maxaa la dhahay isheega, guddoomiye baarlamaan, ma ku qanacday oo dhihi doonyahan islahay? Aan xala watan idin lahaa, intaa watan idinku lahaa. Maanta meeshi maxuu ka sheegay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilmada reyaal. Wuxuu haddii ay qabyaalad noqdaan, 4.5-ka iyo qabyaaladdu qiimaha ay idin ay leeyihiin iyo cadaalad xumida dadka Soomaaliyeed, taasaa u sababa. Qof awoodiisu ay tahay guulwadaan baalkii waxaan ahaa jiray, ubaxaan ahaa jiray. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaali weyney, Soomaalay, Ilaahay Rabbi baan idinku dhaarshay, ilma adeerayaalow, ilaan ceeb looma dhinto, ilaan yaxyax ma jiro, ilaan wax layskuma falo, ilaan qabyaalada waxaa laga yaabaa inay maanta kuwa taageerayaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, inan gumeed dhalay iyo inankii waa ninka waxaas raaca.
Waxaan uga mahad celinayaa guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh inaad ii ogolaateen in aan idin hor imaado si aan warbixin kooban idinkaga siiyo waxyaabihii ii qabsoomay xukuumadda.
Su-aalada weydiiya horta marka ugu horeysa iimaanka laga qaad. Meeshaan waxuu ku imaama dowlad mandate haystaa jirto ku yimid. War qofku yaa miyaan firi qofku waxaa la yidhi ugaarsade awr xun iyo afar ey ma waayo, waana ku qasban yahay ugaarsaduhu. Farmaajo waa ugaarsade, afar ey iyo awr xunna dee waayi maayo ugaarsade. Markaan saas leeyahay, awrkii weliba waa waayo, dameer uu soo helay. Maadkaan jooga Jowhar caliga oo qofkii igu horreeyo dameerku ugaarsadoon adduunyada arko. Maxaa awr xun laga wadaa? Ratigu marka ugaarsada wato maalintii, marka geelu daaqaya ma daaqi karo, ilaan waa lagu ugaarsanayaa. Markaasuu habeenkii meelaha mirmirtaayo laama uusan u jeedin uu googoostaa, markaasuu qalqalloocan yahay gebigiisuba. Soo maydaan garan? Ugaarsade awr xun iyo afar eeyuu ku ugaarsaday iyo qaanse iyo fallaar lagama waayo. Waxaadna ogaataan waa dhaqankii isaga ahaa oo Ilaahay og yahay waxa meesha yaallaho. Qofka noocaasa si aad u danaysato waxaad xulataa doqonba doqonka uu ka liito kasoo xul, 4.5 kusoo xulo. Tiibaa dhacday, qarannimana dhimatay. Haddii sidaas wax loo soo xulo, waa danaysi baa socda. Iyo waryaa wax qaban kara lama soo xule, waryaa dadka ugu liita iyo baabuur iyo nin nacnac baabuur ku sita sida caruur baa la soo qaataa. Dadna waa ku qanacsan yihiin qabyaalada inay liidato, sida gabadhii la odhan jiray, magaceeda maxay ahayd, Latoya Jackson, Ubax Taaliil, Latoya Jackson. Ya waxaase qabyaala ma marka annaga Sacad aan jirno, war Sacad ma joogo, ma waxaana Sacda beerka balaaya ha ku goysay. Laa ilaaha, Sacad cay badana hoo Hawiye cay badana alla ku qaade. Maxaa ma la ba'ay barqda horayey hoobeyoy. Adigu ila dhegeyso, adaa qosli doonee. Weliba idinka matajimaayo, dhexdaan idinkaga goya haddaan la yidhaha.
Ugu horreyn waxaan uga mahad celinayaa guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh inaad ii ogolaateen in aan idin hor imaado si aan warbixin kooban idinkaga siiyo waxyaabihii ii qabsoomay 100-kii maalmood ee lasoo dhaafay.
Maxaa u qabsoomay? Haye.
Barnaamijkii ay xukuumaddu usoo bandhigtay golaha shacabka bishii Oktoobar 24-keedii 2020-ka wuxuu saldhig u ahaa qorshe howleedka xukuumadda oo ay soo diyaariyeen golaha wasiirada markii ay waajibaadkoodii guda galeen. Barnaamijkii xukuumaddu wuxuu qeexayey arrimaha hor tabinta u leh sida dardargelinta doorashooyinka, sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga doorashooyinka, horumarinta cadaaladda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. War nabadgelyo maa lasoo hadal qaadan karaa maanta? Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa igu wallaahi u bilaa one day oo usan qarax ka dhicin Xamar ma jiro. Diintaygu Ilaahay, 8 bilood aan soo marnay oo hal qarax iyo hal dil uusan Xamar ka dhicin. Waa laga adkaaday. Shabaab xaf waxay weerari jirtay Villa Soomaaliya weeraraysa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay inta gashay weeraraysay. Waxaan soo marnay 8 bilood oon xabado dhicin, qash wallahi isxamar ka dhicin, oo kii xabad qof bash ku siiya bash lagu siinayo. So nabadgelya ma maanta la soo qaadi karaa abo? Guddoomiyaasha lagu laynayo meeshii Odayaasha xarfadka lahayo lacagta la sii hayay, qaraxyada baabuurta loo gelinayo, dagaalka yani lagu baaba'ay, kumandeesna la haweysanayo oo aad aragteen oo taliyaheedii la dhaawacay, waa kumandooska taliyaheedii. Ma maanta abni iyo amaan qof ka hadli karaa? Ma maanta ay meesha joogta qof soo hadal qaadaa? Afka inta laysku qabsaa la iska dhuuntaa. Wuxuu haddaysan yaxyax iyo dare ma maqli jirtay? Haddii lay kuu roon yahay, waa ceeb, waa laba afaroojisa. Ma maqli jirtay nin Gaalkacyo joogi jirayo wax walba sameeyo, wax iska kufsado oo naagaha markay taagan yihiin ciyaar ciyaara gadaal uga soo qabto oo isku dhiririya? War maadan xishoonin oo muwaadan Ilaahay aqoon, iimaanka lagaa qaadiyay. Markaasoo ceeb xaytaa waa laba afaroojisa, ceebi waa la hebelsow. Haddaadanba garan soo mushkila ma kaasaaba gartay. Haddaadanba waxba ka xishoonayn oo uun aad iska noqotay ay Farmaajo ku ugaarsanayo. Inna lilaahi. Warma maantay tahay maalin lasoo qaado abni ama qof sheegto? Ku sii soco.
Dhab u heshiisiinta, La dagaalanka musuqmaasuqa, Kobcinta dhaqaalaha, tayeynta adeega bulshada iyo xakameynta masiibo.
Dhab u heshiisiin. Musuqmaasuqa la diro. Kobcinta adeega bulshada, isbitaallaa la dhisay, isgoollo dhisay, waxuu dhisay haddii lay kuu roon yahay, maaragtay isheega isbitaallo, wax uu dadow maaragtay isheega adeeg bulsho oo suurtageliyey, iyo dhab u heshiisiin oo inta shir la qabtay oo dhab u heshiisiin dadkii inta la iskugu yeerayaa dhab u heshiisiin la sameeyey, doorashaa la qabtay oo doorashadii ayuu qabtay. Waxaa qofku
Masiibooyinka sida caabuqa COVID-19, ayaxa, abaaraha iyo fatahaadaha.
ayax oo buubi.
Barnaamijkii ay xukuumadda golaha sharafta leh usoo gudbisay wuxuu ku qotomay qorshe 100 maalmood oo hortabin u leh xukuumadda. Buugyaradii laydin qaybiyey waxaa lagu soo koobay waxqabadka xukuumadda ee 100-ka maalmood ee ugu horreeyey.
Buugyaradii. Waa dhedeg. Buugyaradii.
Waxaadna ka heli kartaan qoraallo faahfaahsan oo ka hadlaya tallaabooyinka aan qaadnay si looga dhabeeyo hiigsiga iyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Qorshaha 100-ka maalmood waxa uu ku salaysnaa baahiyaha kala duwan ee ka jira dalka, gaar ahaan wakhtiga lagu jiro ee xilli doorasheedka ah, kaasoo u baahan karti iyo dadaal dheeri ah.
Asigaa leh iyo Farmaajo.
Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, si loo fududeeyo wada shaqaynta hay-adaha dowladaha iyo la xisaabtankooda, waxay xukuumadda wasaaradaha u qaybisay afar tiir oo kala ah: Kow, tiirka siyaasadda loo dhan yahay oo ay ku urursan yihiin wasaaradaha halbowlaha u ah taabogelinta hanaanka dowladnimada ee dalka iyo arrimaha siyaasadda. Labo, tiirka horumarinta dhaqaalaha oo ay
Ma taqaanin tiirarka wadii sheegaa? Ma xasuusatiin waagii ay yimaadeen xukuumaddii Khayre ay timid, wixii la samayn jiray tubaha, wixii la samayn jiray tubaha keliya waxay rabaan in la qaado. Wallaahi bilah, haddii dadku aysan Farmaajo iyo waxa wataa firi, aniga Farmaajo hadduu ii joogayo weligii ii fiicnaan lahayde, laakiin inuu wax ii qabtaan rabaa, ma qaban kariyaa? Waxaan rabaa maanta waxaa kala cad, dadku waxay taagan yihiin, war meesha yaa xukumi jiray? Waxaanu wax ma xukumi jirin, meesha yaa xukumi jiray? Say maanta u taallo, Ilaahay baa ila og. War waxaanu waxna ma xukumi jirin, waxna ma maamuli karine. Meeshaan dowla waxaan hawadii lasoo xoreynayay iyo ciidamadii la dhisayay, war meesha yaa maamuli jiray? Maanta taagantaha ninkii wax qaban jiray oo maantuu muuqdaa. Waxaa la yidhi nin tegay tabiddii waa nin jooga ceebtii. Qaraxyada dhacaya, amni xumida dhacday, hoog ayaa ba'a taagan, maxaa la dhahay isheeg, heshiis la'aanta, maxaa la dhahay isheeg, madaxweyne mooryaamaynta, haddii lay ku royahay maandeeq xaaraan iskaga qabista, iska dulfadhinta. War waxaan war raggaa kala saari lahaa, laakiin nin tegay ceebtii waa nin jooga. Waxaa dadka joogay haysataa in nin maqan la tago oo la war hebel mee gobol bergii hebel jooga sida.
Oo ay kamid yihiin wasaaradaha ku shaqada leh wax soo saarka iyo horumarinta dhaqaalaha. Saddex, tiirka amniga iyo cadaaladda.
Amniga iyo cadaaladda.
Oo ay hoos yimaadaan wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqada leh ammaanka, cadaaladda iyo cadaaladda. Afar, tiirka horumarinta arrimaha bulshada ay ku urursan yihiin wasaaradaha bixiya adeegyada bulshada.
Waa la bixiyey.
Isla markii ay xukuumaddu howlgashay, waxa ay golaha wasiiradu yeesheen banbax 3 maalmood ah oo ay ku qorsheynayeen howlaha La qaban karo 100-ka maalmood ee ugu horreeya ee ay ku eg tahay maanta oo ay tahay 10-ka bisha February 2021-ka.
Wallah qofka anaa u naxa, wallah iyo billah.
Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, si aan u xoojino isla xisaabtanka, daahfurnaanta, maamul wanaagga, waxaana wasiir kasta la galay oo la saxiixday axdi ay ku jiraan dhammaan howlaha ay ballan qaadeen in ay wasaaradahoodu ku hirgeliyaan 100-ka maalmood gudahooda.
Heshiiska oo la galay wasiiradu ma waxay ahayd marka booqasho? Ma ahayd booqasho? Wasiirka niikada iyo mashxaradda ayaa waxay booqatay wasaaradda warfaafinta. Wasiirka warfaafinta ayaa wuxuu booqday wasaaradda ganacsiga. Wasiirka ganacsiga ayaa wuxuu booqday dhalinyaro qalin jebisay oo jaamacad ka qalin jebisay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa wuxuu booqday wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa wuxuu booqday wasiirka maxadilay kuu roon yahay xanaanada xoolaha. Saas miya? Iyo wasaaraddiisa. Maxaa waa waxaas? Mashaqa marka Ilaahay idinku dhaarshay waa joognaaye. Yaa isha firi waxyaabaha hortabinta leh ee loo baahan yahay maxay yihiin ma taqaannaa? Markii hore waxay ahayd Shabaab in layska dhiciyo, si layskaga dhiciyo in ciidan loo unko. Haddaan ciidan jirin ma dhici karto oo lalama dagaali karo Shabaab. Maanta maxay tahay hortabinta u xiro? In ciidamadu Shabaab ku baxaan oo ay aadaan, maadaama ciidankii la hayo, oo ay diginta ka soo dhigaan si aysan Muqdisho u soo haweysan oo aysan wadooyinka u gubin oo aysan Turkida u laynin oo aysan dadka u dhibaataynin oo aysan Xamar qaraxi uga ridin. In bartooda lagu weeraro waa wax furan wey. Waxaa kaleeto hortabin furan la mid ah ciidamadii la soo dhisayey oo la qiimo ah oo la dhib ah in webiyada ciiddu ka buuxdo haddii lay ku reeyay dadkii Soomaaliyeed ay maalin walba qaadayaan, in ciidda laga bixiyo dadkii Soomaali waa wax harsan oo xukuumaddii Kheyre aysan qaban. Tanaa la rabaa. Booqasha maa shaqay ah marka. Hortabinta waxaa leedahay taasi eed doorasho. Doorasho ma la qabtay? Hortabinta doorashada yaa le doorasho ma la qabtay? Tu toosan iyo tu qalqalloocan midna ma la qabtay? Waraxu haddaysan xasho saasaa la rabaa in qabyaalad lagu taageero. Ya ar qabyaalad xumaa. Horta waxaad ogaataan wax qabyaalad lagu keenayo bakti lagu kala xushayo inay waxaas leeyihiin. Nin raguna wax naqan maayo. Bahal baktiyey oo dhareerku ka daadanayana waxbuu noqonaya. Haddii orod la galo, haddii maraton la galo, haddii aan qofka ugu horreeya la siinin bilada dahabka ah, qofka ugu dambeeyana ama qofka saddexaadna aan la siinin maarta, dadka dhan hadday isku mid noqdaan, kan ugu dambeeya haddii dahabka la siiyo, waxa weeye waa waxa Soomaaliya ka jira oo kaleeto. Qofkaas iska alowsaalka anigu hadda markaan fiiriyo aan iska calool xumoha, wallahi markaan fiirsho anaa u naxa. Ya qofka meeshaas la soo istaaga waxaas ee garan waaye inuu la aamuso ama Farmaajo ka diido oo dhahdo, Farmaajo waxaan waa ku ceebaba iga wad, waxaan anigu meel la tegi maayo, dadku dhegana waa leeyihin, aqlina waa leeyihin, waana dalka dadkaan iska lahayo. Waxaas ma intaa ka hor sheego, war adeer gacli awlaan iska bahdilnaayo, haysii bahdilin, balaayaa ku qaaday aniga iyo reerkaan ka dhashay oo Hawiyaaba hana bahdilin ama Soomaali ha bahdilin. Qofkii garan waaye iska soo istaagay meeshaas, walaalayaalow, iyo waxaad ogeedena ayaa waxay noqonayaan jinjin abo jinjin. Aan sii dhegaysanay haddana weli haddaad lalabooteenna ii sheega.
Tiir kasta waxa uu u qabsoomay waxa ay ku faahfaahsan yihiin buugyaraha hortiina yaallo oo hore laidinkugu qaybiyey. Sidaa darteed ma rabo in aan waqti idinkaga qaado, laakiin waxaan rabaa inaan si kooban ugu bidhaamiyo.
Dowladda xataa lama yaqaan waxay tahay yaa u fiirsaya.
Wax uga bidhaamiyo. Kow, tiirka horumarinta dhaqaalaha. Horumarka laga gaaray horumarinta dhaqaalaha waxaa ka mid ah: xukuumaddu waxay ku guulaysatay kordhinta dakhliga. Tusaale, dakhligii ka soo xarooda dekedda Muqdisho wuxuu sare u kacay 30%. 7 milyan 8 milyan ee la qaadi jiray bishii November waxa uu gaaray 12 milyan iyo 600, taasoo noo suurtagelisay inaan sii joogtayno.
Wallaahi bilaahi tala canshuurtay dadka diideen. Ilaahay ayaa ila og dadka canshuurtiiyayma diideen. Xaasoo kordha qaaxaa ku baayay, laa ilaaha illa Allah. Ii dhiman aniga, ii dhiman aniga, dhandhan ii dhiman aniga, dheer garab ku taaliyo dhusagood ku xiran yiri odaygi dheera ii dhiman.
Ii dhiman, wallaahi aniga ii dhiman, ii dhiman tan oo kale ii dhiman. Waryaaraheen taynadan markaa yaa dhaqaala kordhay, rabbiyaan ku dhaartay, mushaarad lama qaadan. La yidhahdo 25-kaa la qaadan jiray, weli mushaarad lama qaadan, bishii hore lama qaadan mushaarad. Dhiblef bishii hore mushaar lama qaadan, shaqaalihii weli waaba ka maqan yihiin. Lacagtii lahayay waxaa lagu qeybiyey space politico oo dadka la siiyey oo lagu qeybiyey odayaasha cijiyaha weynaa, kii Muxudiin Afrax iyo kuwii lalahaa ee maalin dhaweed qaraxa loo dhigayay iyo dad maxaa la dhahaa, Qoorqoor Jackson iyo haddii la Lafta Gareen Jackson iyo ilma Jacksona, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi lagu qaybiyey. Wixii masuq maasuq bay ku kala baxeen. Waana wixii maalintii Khayre uu lahaa waxaan wareejinayaa xilka madax ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaaraan ku wareejinaya lahaa, may wareejimayside, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha isagana wareejiha. Waxaa laga cararayay waxay ahayd lacagtii meeshaas ku jirtay in uu sheego oo yirahda qasnada intaasaan ugu imid, intaasna waa idinkugu jirtaa. Musuq maasuqi adduunka kasoo gudub. Shalay waad maqlayseen. Waxaan rabaa inaan ii sheego qoor ninka la yidhahdo Lafta Gareen elayga waxuu qaad, waxaa laga biiliyaa meesha la yidhaahdo Xamar, Muqdisho. Canshuurta Muqdisho ayaa la siiyaa shaqaalaha iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed, sababto ah wax dakliya male. Mala socotaan? Taasaa la siiyaa isaga iyo anyaanyufkiisa iyo eelayoob oo dhan iyo waxaas meeshaas ku jira oo dhan waxaa la siiyaa, iyo ciidamada meesha jooga, booliiskooda. Magaalada Muqdisho canshuurteeda ayay qoonda ku leeyihiin sida gobolka Banaadir oo kale. Tiyaa soo gaagaabatay, soo gaagaabadkii maxaa dhacay? Afgooye guryihii kulli shalay waxay ku soo rogeen qof kasta oo guri lahaa oo sabra looga berigii Maxamed Siyaad Barre iyo ka horba u haystay waxba kama jiraan, waa inuu tuuraa, waa inuu mid Koonfur Galbeeda qaataa, $381na waa inuu bixiyaa, because lacagtii Muqdisho laga helayay ma lahaayo. Waxay noqotay marka isku tasho madaxweyne beesaan rabnaa, unu beesa fadoohane, unu beesa fadoohane malisiyo hayte asow Farmaajona wuxuu yiri jidni kula tegay, xaggan ka keena wixii baa waa lala kala tegay. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Walaalayaal, xaggaan gee beesa fadoo hayte ha war orodoo saad rabata Afgooyaa waxaa lagu dukaanow, guriyow, biibitow, saddex waxaa la yidhi sabraloogooyinkii aad haysateena sharciyadda aad u haysateena dalkan uu iska lahaa waxba kama tuura, waa lagu qasbaa dadkii lagu qasbaa. Sabra looga cusub samaysta. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal u fiirsada sharcigaas iyo caqligaas. BBC da xal dhegeysta bis, daar socdaal maahan, dhegeysta BBC da xalayto bis dhegeysta. Bu maxaaba la iskugu daalaaba? Wuxuu yiri beenlow nin dheer iyo nin dhintay oo markhaati qabsada. Hadda abo wax kaa dheerba ma jiraan, dhin dhin dhirin dhin oo iskala soo baxay, jeebkaa uu kugu jiriyaa. Dhegeysa abo, sabra loogo hore oo dowladi lahayd oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ka timid ma shaqayso, iska tuur. Thank you very much, Cabdiwaxiid Maxamed, walaale adaan kaga mahad celinaya. U fiirso, iska tuura ee mid kala samaysta ee $381 bixiya. Wixii keenay waxay ka muuqdaan dhaqaalaha lagu bixiyey musuq shalay la siin jiray Koonfur Galbeed ee Muqdisho laga dirayey iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed iyo musuq maasuqa baahay ee magaalada Muqdisho ka jira ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isbeesa bolitiku adeegsanayo oo diin uu rabulciisa Lafta Gareen ninka le Lafta Gareen yaan dhehina waaro humbuq humbuq Xawaadlow halhal u iibsaday, halhal oo Ilaahay ogyahay, halhal qof iyo dollar 1 malyan u qaatay. Xawaadlow 1 malyan ah qof iyo dollar u qaatay, hal qof iyo $1 miyaanu noqonayn cid luu kaga tegay. Waana kaas aamusan. Mawaaraa nin aamusa ahaa, mawaaraa af isqabtaaba leh. Waa ninkaa taqiineen, waa ninkii awr adduunkan iska dhig lahay daniyow qaadi ma kartid, waa ninkii baastamiirka iyo alaabtaad ogaadin soo dejinaya. Dadka hadalku ka soo jeedaa af ama Xawaadle ha ku hadlo ama lo ha ku daaqdo.
Adeerkay Afgaabaa yiri abtiyaal u ahaayeen. Somaydan garan cid loo kaga dhaqaaqay lacagtii qasnada dowladda ku jirtay ee laga diiday inuu Khayre ku dhawaaqo oo yidhahdo shalayna eberaan ugu imid qasnadaas xukuumadda dowladda, maantana intaasaa ku jirta, intaasaa wallahi la diidanaya bilaah, intaasaa la qaybsaday. Kow, waxay ku qaybsadeen Waaro Humbuq Humbuq, ninka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay Lafta Gareen, haddii ninkada ninka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay midkaan doofaar faqandiida, kan muxuu ahaa Dhuusamareeb jooga, haddii lay ku ron yahay Qoorqoor, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Roob iyo Waaro Humbuq Humbuq, saddexdaas ma yihiin? Iyo kan weliba lacag yar u qaata midkaan eelaygu waa ka yaray lacagta la siiyey. Kadib haddana danigan iyo haddana waa la wada qaybsaday. Haddana kabacdi haddana space politica qabaa'il la geliyey, haddana hab qabiila, haddana kasii dib haddana waxaa la geliyey xildhibaano. Daahir Amiin Jeesow kamid yahay, Ubax Tahliil kamid tahay. Waxaa igu daran Daahir Amiin Jeesow iyo Dalxa waxaa la siiyey 15,000. Firid, dalku waa dalkeennii, waxbana kama mog. Latoya Jacksonna meeqaa la siiyey mataqaaniin? Latoya Jackson iyo wasiiradda mashxaradda iyo nikada Ilili 25,000. War dadku ma kala sarreeyaan, nin walba meesha isdhigoo yaalaha la idin ogeysiiyey. Lacagtii saasay ku baxday. Waxay taagan tahay marka hebelo may maqleehaa sababra loogada minanka oo hadda oo sharciga aheyd, sharcigaas ma socohaay, mid cusubaa suubsihe 381na waa dhiibay. Taasay maray allow sahalkan. Marka qofkan dharaarku ka socdo ee allow sahalkaa lagu daraysanayo, horena idiin iri, ugaarsade awr xun iyo afar ey oo uu ku ugaarsado ma waayo. Qofkan allow sahalka ah oo anigu hadda markaan fiirsho aan caloosha i xanuunayo le gabal kana la soo jersheen, kana maxaa lala soo jershay aan isleeyahay. Waxaasaa inta meesha la keenay wax rabaa iska hadla, xataa wuxuu garan waaya inuu yidhahdo waradeer gacli waa ku ciboobaya meesha iyo dir ilan meesha un dadku dhagana waa leeyihiin, indhana waa leeyihiin, waana dalkoodii wax ama mooganay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dalag ku dhifsatay, laa ilaaha illa jiniculatic jiniculatic yaa waraadhe ilaan tanoo kalena waa jidhaa ogey haye.
Xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada.
Shalay ma qaaday mushaar wala.
Xukuumaddu waxay dardargelisay nidaam deyn cafiska iyadoo fulisay dhammaan bartilmaamyadeedii looga baahnaa.
Jag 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 qaaxa ku jira. Yayo abo yow sheego hayaa waraa sug bal sug yah duqa ii daraayey ma u dilaa daraadaa ducamaan habaarka doo waraa mawaalaya kan marka waali waa dhaafiya. Marka waali lama waali la kordhabay, waali la hoos dhabay, waali la goday, beesadii anaka nagala cafiyey mas dhahoya mase anaa mudohoya. Dhegeysa baladani.
8 milyan ee la qaadi jiray bishii November waxa uu gaaray 12 milyan iyo 600.
Lacagtiyaa soo badatay afgoorta ka dhaca.
Taasoo noo suurtagelisay inaan sii joogtayno xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada. Xukuumaddu waxay dardargelisay nidaam deyn cafiska iyadoo fulisay dhammaan bartilmaamyadeedii looga baahnaa. Xukuumaddu waxay dardar gelin ku samaysay horumarinta heshiisyada ganacsiga ee laba dhinaclaha ah.
Abooyasho yawa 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 lacagtii cafiyey fitaax og salaam يا ساعة يا أخي ساعة عمل ساعة يا lacagtii yaaba lacagtii yaaba usmaaso xukuumadani ma beesa soo cafisay. Wallahi bila caloosha iga horey kan, wallahi bila tala hay ku sax bal saxo waraa Rooble Ubax xoogaa wad.
Kuwa gobolka COMESA, heshiiska dalalka Afrika ee ganacsiga xorta ah iyo kuwa caalamiga.
Ma taqaanin heshiisyadaas? Heshiiskaas ma taqaanin? Dhegeystaya oo COMESA iyo oo Africa oo lasoo aad weydeen suuqyadii oo aan gelayn, dhegeystaya.
Taasoo noo suurtagelisay inaan sii joogtayno xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada.
Sii joogtayno, waa fiican yahay.
Gelisay nidaam deyn cafiska iyadoo fulisay dhammaan bartilmaamyadeedii looga baahnaa. Xukuumaddu waxay dardar gelin ku samaysay horumarinta heshiisyada ganacsiga ee laba dhinaclaha ah.
Kuwa gobolka COMESA, heshiiska dalalka Afrika ee ganacsiga xorta ah iyo kuwa caalamiga ugu horeyso hay-adda ganacsiga adduunka WTO.
Joog qan haye. Bal ilaadeerayaalow, xalay anigu markaan la wareerdhe jinni kula tegay meesha ha isku tegin inaan rasu uma tala dhaamin. Ilahay baan idinku dhaarshay. Walba mau sheego oo yidhahdo xukuumaddii ugu horreysay wixii ay qabatay baanu halkeedii ku haynaa, ma yidhaaho wixii xukuumaddii inaga horreysay ay qabatay baan halkeedii ku haynaa. Saasay ku qurux badnayd. Ilaahow sabsablaha naga dhalin, laa ilaaha ila Allah. Wallahi Farmaajo horta nimayow ragaan ogaha nagu diray yaa sidii loo lahaa waa handicap, waa hadilay ku wuxuu qabaa cudurka maxaa la dhahay isha baladaha iyo isla warwaranka ahay inuu shishigaa maaragteen. Wallahi billahi talah ruuxaan u qabaa qabyaalad haddaanan mid runa idin keenin nacala idinku hawiyow doofaarka ku dhaho hoose. Alla ilahe nin laga alla ilahe ugaarsadihii ugu fiicnaa lagu ugaarsaygii ugu xigmadda badnaa, ugu xigmadda badnaa ma keenay mase horta anaa mooda walba maa sheegoo yidhahda war xukuumaddii igu horreysay, xukuumaddii iga horreysay waxay qabatay. Maya Faad waa kordheen, booqashooyinaa kordhay. Gaalkacyo wuxuu yiri waxba ma kordhin, waa kordheen. Maxaad ogan karee? Waa kordheenoo Gaalkacyo tegey, qaraxaa dhacay, saraakiilaa ku le'atay, Qoorqooroo u tegey, waa la soo casheeyey, Lafta Gareenoo u tegey, waana la soo casheeyey. Isbitaal Digfeer la yidhaaho oo hadda dhagax dhigay, isbitaal Digfeer la yidhaaho 70 sano jiray, isbitaal Digfeer la yidhaahdo oo hadda soo dhagax dhigay meeshii oo maxaa la dhahay isheeg nin meeshii la dhihi jiray dhiig, meeshii dhiigga oo Kayre iyo midkan Barawaanigu ay dhagax dhigeen berigii oo dhammaad ah oo haddana dhagax dhigay. Wax badan oo qabtay. Waxuu kaloo maarata dilay ku reeya meesha la yidhaahdo wuxuu tegay Daniyo u tegey madaxweynaha sida uu rabay markuu ka diidana cashadii uu soo diidano, cashadii uu soo diiday, wax weyn ma qabanino see waaya. Walaa nin oo ka fiican maa jiraa waraya cashadiisaa soo diiday markii oo warkiisii oo madaxweynaha warkiisi soo diidiyey osna cashadiisiyaa soo diiday oo ka seexay ma aadaya isdhahay. Nin dhiig, nin dhiig leh oo damiir leh oo dadnimo leh waryaa ra'iisul wasaare waryaa wax ma qabanin afkiina aan laga maqlin ada maqatiin waryaa maxaa jira waryaa nin saas yaa yeeli karaa oo roob leh ubaxow yaa ahayn oo saas yeeli karaa yaa ahayno ubaxow ahayno arrinkaas aboo dhadhamdham ubaxow ahayno oo awooddaas yeela karaa dhadhamdham aas u soo diiday waryaa cashadiisiya dhadhamdham u soo diidaye cashadiisiyow dhadhamdham waryaa yaa gaari karaa ubaxow yaa gaari karaa waryaa galaaskiisa maa la gaari karay waryaa cashadiisaas u soo diidaya waryaa markii oo dowlada madaxweyne Farmaajo markii amarkiisa lasoo diiday usna cashadiisa soo diiday yaa gaari karaa waryaa saa wax ma qaban aan la dhihi waryaa wax fiican is qabtay erab alla yeesho eedeeb alla yeesho waryaa ma la inkira waryaa qofka waryaa. Hay saaxiibkay Roble ku soco bal Roble ubax.
Xukuumadda waxay xoojisay dhismayaasha dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka isku xira magaalada Muqdisho gudaheeda, jidka weyn ee u dhexeeya Muqdisho Afgooye.
Muqdisho Afgooye jidka isku xiro yaa usaa keenay abo 30 maalmoodaas ku yimid, 90 maalmoodaas ku yimid, 90 maalmood aas ku yimid jidka oo Xamar iyo Afgooye isku yimaada usaa dhisay. Waraa dhegeysta lalabadan amaad ma matagteen areeda amaad matagteen ukaadii ilaa aad ka matagaysiin qofkii qaraso haysay yaa si fiican ha uma tage. Kulligii waa idin salaam abowa waraa haddaa matagaysiin yaa lay sheegaya bacyaal ala soo qaata cawda bacyaal anaa ninka matashahayo haddii matagi weysiin ay ii dhiman muxuu taagan yahay jidka Afgooyaan dhisnay annaga iyo Xamar isku xiray xataa hadduu dheeray xukuumaddii hore aa keentay ununkana waa sii wadeynaa wax fiicanay aaleed magadaada abo. Waxaana lagu keenaa khawiil iniskiima lahayn Oo alla qaado god alloo qodo ee allagu qubo aasyahay. Qofkaan camalaa lagu keenaa, qofkaan camal aa lagu keenaa waxiis rabo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Wallaahi bilaah talaan waa yaabaye, ma ooya, ma qoslaa abow, ma ooya aan taagana. Inkaar qabahaan intee ka keeneen? Inkaar qabahaan dhadhamdham intee ka keeneen? Asalkeen ma ahe, intee ka keeneen? Wallaahi kan asalkeen ma ahe, intee ka keeneen? Dadamdam, Allahu akbar. Ii dhiman dheer garab ku taal iyo dhuusagood ku xiran Eebbaa ogo waa la yaabay. Yahu yaa berigihe xabad laysu reema, yaa wixii la rabaa lagu warramaahe. Yaya yahu yaa waxaan idin leeyahay reebal haddana aan sii dhegaysta hana iskuma tagina jah.
Iyo kuwo kale. Tiirka labaad oo ah tiirka horumarinta arrimaha bulshada, xukuumaddu waxay sii waday bixinta adeegyada bulshada iyo ka hortagga aafooyinka. Waxyaabaha lagu guulaystana waxaa ka mid ah ka hortagga, la tacaalidda iyo u diyaargarowga masiibooyinka sida caabuqa COVID-19, anyaxa, abaaraha iyo fatahaadaha.
Abaar maa jirtay hadda intiis joogay? Abaar ma imaatay? Yaa ii sheegin, abaar maa timid? Arro intaad abaarta ku aragtay soo hadaa ku diliye. Arro intaad abaarta ku aragtay, abaarta xad noogu soo dejiya indhaha Allah kan. Yahuu, eba ogo indhaantaya, eba ogo indhaantay aryada owliyaala yoodiyaasiinka arroo Yesu siyaasi abartaya ii bannaan. Haddaan cadaaladay lagu helin, haddaan cadaaladay lagu helin, haddaan ragow lagu kala saarin, haddaan Ilaahay laga cabsan, haddaan rag kala saaraanin, haddii doqon iyo haddaan rag iyo rakalkaal iyo rafe la kala saarin, rag iyo rakalkaal iyo rife waldaada xunqaaco dhareeray iyo Cali Dhareerow iyo Axmed Guray haddaan la kala saarin, gurigeen hadduusan bi'in, aniga gurigee kalaga habo. Haddaan gurigiinu bi'in Soomaaliya, haddii waxaas iskugu keen jawaan idinkugu wada jiraan, garabka saaratan ee tiraa waa lagu jiraa oo yaa kugu jira, rag iyo rakalkaal iyo rife, Axmed Gurey iyo Cali Dhareerow waxayga dhana igu jira garabkeena, iyo Rooble iyo Khayre iyo Farmaajo iyo maxaa la dhahaa Lafta Gareen iyo waxay dhammaa iskugu keen darsan garabkeena iisaar. Haddaan laga shallaayin oo aan gurigiin bi'in, aniga gurigay habo. Haddaan cadaaladey lagu heleen saan camalaa noqohe. Waraa sii buscabal saaxiibow.
Xoojinta isdhexgalka bulshada, nabadda iyo dhab heshiisiinteeda oo loo marayo horumarinta.
Xaa isdhexgala haddaaba birta layska aslaho, Cayr iyo Saleebaan isku baaba'een, oo Mariixaan iyo Cayr isku baaba'een, oo balaayo aynan qabi jirna isku baaba'day, oo yaa isdhexgalay? Yaa isdhexgalay? Haddaaba qabiil iyo hoog iyo ba iyo birta layska aslay 90kii maalmood. Ma hooggii aan marnaa weligeed marnay? Warniyo afqoyanow, afqoyanow, ilaan ama doqon ku ool, ama dirac ku ool, ama ugaarsade ku ool, ama lagu ugaarsade ku ool, ilaan waa iska hadashaa. Markaasaa waxaa iiga daran ficiituga aabihii wasay oo nacas nacas dhalaya iyo cawaantuna. Markaasay waa qabiilka naga, waa qabiilka maxaa adiga qabiilkaa gala? Dalkaaga ma waadan u jeedin? War waxa ceeb kuga dhacaa ma waadan u jeedin? War miyaadan yaxyaxin? War waxa wareede cunugaagoo haddii balaayo yah walaalka oo dhigala hadduu kusoo raacay abra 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 waa dhagool, xataa waa kugu adagtay mogyo nuu dadka muwaalan yihin. Ilaahay ayaa taas keenay mogyo, laakiin saanee camal si ma ahan si la yeeli karo la dhegeysa. Iga wadyaanan, iga wadyaanan iska hoyin. Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. Abow kuye isdhexgalka iyo nabadaynta iyo wadaheshiinta iyo dadkii oo isdhexgalay kuye iyo nabadda gobollada haa hoog ba hadda loo bilowday. Saleebaan iyo Cayr is cunaa, Mariixaan iyo Cayr is cunaa, Xawaadle iyo Cayr is cunaa. Hadda layba noo bilaabatabe khawiyaalad iyo meeqa saraakiilaa dhimatay, imisaa dhimatay? Intii aad ogeydeen toddoba meela Oo aad ogeydona Dhuusmareeb agteeda. Al-Shabaab hadday soo laba kaclaysa, fursaday heleen, dadkii yaa niyad jabay. Dad badan waxay la yaabeen, warinadan maxaa soo celiyey qaraxyadan iyo Al-Shabaab xooggeedan maxaa soo celiyey? Dadkii yaa niyad jabay, dadkaa sheegayay, dadkiyaa hoos hoos u sheegayay, dadkiyaa dowladnimo inaysan meesha ka jirnay arkeen. Farmaajo oo rabaa inuu Maandeeq saas ku dhabo, xaaraantiisaas ku haysto, saas ilma uga dhalo oo aan xaaraan iyo xalaalba kala aqaano, shalayna wadani iskuguna keena sheegay. Danayste wadani ma noqdo, kursi kumintadna wadanaysi wadani ma noqdo. Qofku iskuma keeni kara dan gaar ah iyo dan guud, ismana galaan. Waa dab iyo gaas ee kala dhowra. Rabbi baan ku dhuftay, layskuma dhufto ee kala dhowra. Intaasaan usii daynay yan aryaa roob lasii wadba qor iyo xareer la kaa jabiy, xay kula soo jarsheen, reexay kula soo jarsheen.
Marinta isboortiga ugu dambeeyey tartankii ciyaaraha ee dowlad goboleedyada iyo nabadeynta beelaha Soomaaliyeed ee colaadda dhexe.
Warayno beelo ma nabadayna, beerka lagu dhuftay, been ha sheegin. Ciyaarta waa lagu qabta Xamar, waana Xasan, waa ciyaarta, waa waxa keliya jira ee Xasan Vijay Kumar iyo Shariif ay soo bilaabeen. Weliba Xasan Vijay Kumar aa soo bilaabay. Waa waxa keliya ee ka horreeyey Farmaajo iyo anigu waan isleeyahay way taabagaleen, laakiin kuwaysto hadda uu leeyahay waa la qabtay, waa runtiisu, waa ciyaara la qabtay. Annagoo aqriyna wixii yar xataa dhaco dhibic baa Allah ka dhigay oo akhriyna, laakiin maxaa dhacay? Lama dhibic ma dhacday, hal dhibic waa ogolnahay, dhash waa maqlayna abo. Wallaahi bilaahi talaa, shimbirtii buubta waa ujeednaa, dhin shimbiraa buubta, waayo waa dalkeeni. Waxaan wax kasoo galayna waa inoo dan ya aniga waraadhe, aniga waxba igama gelin moogta midka jooga, laakiin waxa iga galeen wixii soo kordhaa, wax iga galeen. Meelo socotaaniino, ma maqlaysaanino, ma arkaysaano, yaa ma ii jeediin.
Dhamaystirka istiraatiijiyada qaran ee shaqo abuurka.
Shaqaa oo dad geey.
Diyaarinta qorshaha ilaalinta iyo xaqiijinta qoondada haweenka 30% ay ku yeelan doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo baarlamaanka 11aad.
Waxyaabaha oo aan waqti laskaga lumiyo.
Saddex, amniga iyo cadaaladda.
Wax warqada kala
Wuxuu xoogga saaray hirgelinta qorshaha kala guurka amniga qaran, kaas oo u gogol xaaraya xoreyn dhammaystiran oo dalka ka dhacda iyo dhammaystirka hanaanka cadaaladda iyo garsoorka. Waxaana ka mid ah, xukuumadda waxay furtay inta badan wadooyinkii xirnaa ee magaaladan aan ku noolnahay ee Muqdisho, taas oo culeys ku ahayd dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada caasimadda. Waad markhaati.
Fiiriya, waxaan idin sheegaa marka diinu warrabucisa, hal wadaa la furay. Halka wadda markii la furay waa wadada Wadnaha la yidhahdo, waa wadada Sanca kasoo bilaabata, Kaaraan afkiisa kasoo bilaabataa, waxay soo martaa. Fiiriya, waa wado aad u muhiim ah. Waxay kasoo bilaabataa Kaaraan afkiisa, siday u socoto u socoto, waxay soo martaa, waxay isku xirtaa Kaaraan, Yaaqshiid, Boondheere, Wardhiigley, Howlwadaag, Hodon, Digferay ku dhamaataa ama Jiiray gashaa, si nambar 4 u leexataa. Halkaas wadaa la furay, xaggee dhagaxdeedii la geeyey? Aryaa ii labaya, wadda labaad la furay yaa ii sheegi karaa? Halkaas waddaa la furay waa la qaaday xaafadda Gobta la yidhahdo, Gobta, deegaanka Gobta la yidhahdo, ee waddada waxaa la dhigay la yidhahdo magaceeda Warshadaha, ee warshadii tararqas iyo sigaarka, warshadii saliidda, dhulka adigu Gobta waa taqaana, ama aan idhaahdo ka timaada suuqa xoolaha ama ku tagta waddada waqooyi galbeed aadda, Hargeysa aadda, waddada aan idhaahdo miisaanka dhuxusha iyo garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium, ama hoteelka aan idhaahdo hoteelka Stadium Muqdisho ee garoonku leeyahay kala dhex marta waddadaas ee aadda shir kale oo shir kale, maxaa la dhahaa, shir kale oo fishaale, waddadaasaa la dhigay. Fiiriya, waa la sii fogeeyeyo, meel ka sii fogaa lasii dhigay. So markii horeto shortiyay ahayd oo waxay ku dhaweyd magaalada, magaaladiyaa waa lasii weyneeyey. Haddana taas waa xiran tahay oo waddadii Gobta waa xiran tahay, waa kasoo gudubtay waddadii, waxaa timid Wadnaha. Wadnihii waa furan tahay. Villa Somalia ma iska aadi kartaa marka exactly meesha goyska marka aad joogto? Ilan Villa Soomaaliya waddada Maxamed Xarbi Faarax la yidhahdo kaleeto, ilan waddadana waddooyin badana aa gooya, waxaa gooya waddada la yidhahdo, fiiriya, labadaas wado, waddada Maxamed, waddada la yidhahdo Wadnaha Iyo Soddonka iyo Warshadaha, saddexdooda waa waddooyinka jiifa. Kuwa toosan, ilaan waddooyinka qaarna waa qaar toosan, qaarna waa qaar jiifa. Kuwa toosan way kuwaas, kuwaas waa kuwa jiifa. Maxaa toosan markaa? Waddada Boondheero soo martaa waa toos. Midda magaceeda ma aqaano, ma Jeneral Daauud la yidhaha, saarano aqaano. Waddada Jeneral Daauud waxay soo maree baarlamaankay ka imaanee, Boondheeray soo dhex maree, Yaaqshiday dhexda ka maree, Siinay gees kala wareegay. Meeqa waday goynaya marka? Waxay goynaya waddadii Wadnaha, waddadii Soddonka, waddadii Warshadahay ku tegay. Tii dhinacii Warshadaha waa ka xiran tahay, dhinacan kalena waa ka xiran tahay. Oo markii ay dhacdo, maxaa la dhahaa, sheeg, Soddonka kasoo gudub. Haddana markii aad joogto waddada Maxamuud Xarbi ee tiyaatarka ka timaada, ee muxuu afridoodka iyo Via Roma ka timaada, Via Roma ee afridoodka soo marta, ee Eneya la wareegta, ee tiyaatarka iyo Maktabadda Ummadda kale dhex marta, ee Villa Soomaaliya albaabka ka marta, ee socotee 15 May iyo barxadda marta, Wardhigley ee socota Siinay, markay gaar tagto meeshii la dhihi jiray bar Hotel Florensa, Hotel Florensa isbaaratal. Maxaa furan marka? Xaggee waddada? Xitaa waddadaas toos le u qaadi kartaa, mehe ma ka leexan kartid. Maxaa furan marka? Halkaas jidou furay, halka jidna goormuu kasii warramaya? Mataqaanaa ninka la dhihi jiray Xijaar, wadaan furaynaa, wadaan furaynaa, inta Kayri joogayo 8 bilood ka hor. Wax ay fureenna male, walaa Kayraan furin, walaa asigaan furin, walaa cidaan furin. Waa ugu yimideenna. Waxa la Ilaahay haddaan ka cabsano, Farmaajo iyo waa ugu yimaadeen. Dhagaxdan hal dhagaxay ku dareen, hal waday ku dareen, waa wada ognahay. Ilahay haddaan ka cabsano, annagu aakhiradeenna qof siisan mayno, cadaalad baynu ka nahay. Dhagaxu waa yiilay, Xasan Vijay Kumaar iyaa dhigay, Shariifaa bilaabay, Xasan Vijay Kumaaraa sii xoojiyey, Farmaajo iyana mid kale sii dhigeen. Danaa dhigtay baan qabaa anugu, been lagama sheega dadka, dan baa keentay. Thank you very much, Fuaad Gurey. Ha warshadii oo Xayla Cabdi Bariise iyo Allah u naxariista iyo bahalka, maxaa la dhahaa, isheeg, xeradii Jarmalka, meeshii Jarmalka iyo, maxaa la dhahaa, isheeg, meeshii oo ninka la jira Xaashi Weheliye oo samaynaysay maacuunta iyo haddii Ilaahay kuu reeyay ifka Xalana Shambo ay ku dhamaataa waddadu, ifka Xalana Shambay ku go'daa waddadan Maxamuud Xarbi Faarax la yidhahdo. Tan kale tana waxay u kala dhexaysaa garoon, waxay u kala dhexaysaa hoteelka Garoonka iyo Xayla Cabdi Bariise. Waa fiiriya, taasaa la dhigay marka. Waddadii xaggana waa ka xiran tahay, xaggana waa ka xiran tahay. Maxaa waddaha furan? Hotel Florensa waxaa taala dhagaxa yaalla. Maxay isu jiraan marka? Waa lix tilaabo mase waa shan tilaabo? See waa yeekheeyo. War waxaa mataqaanaa kuwa marka waxay ku leeyihiin wadooyinka yaa aryaa furay wadooyinka yaa furay wadadaa bacday. Xamar wax ka taqaanaa? Xamar inay kasaysid aa horta ku kala sheegi kartaa meesha xiran iyo meesha furan. Oo iska timid qan haa ku dishay xumo madax qaloocan qaad, qandhaa madax qaloocan qaad. Dhegeyste.
Markhaati ka tihiin. Tababarinta, qalabaynta iyo howlgelinta ciidamada ka hortagga walxaha qarxa, qaabaynta qaab dhismeedka hoggaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka
Yaa sameeyey ciidamada? Ciidamada yow ahay ninkii lagu yiri Khayrow, haddii aad iskugu dhawaato ciidamada oo aad farageliso, maxaa la dhahaa, atomic bombkii Baqdaad laga waayey baad isagoo nool oo run ah Muqdisho ku arkay ee iskugu dhawaanin. Yaa ku dhiiraday? Raxsaan u aqaanaa jaldi mere ayahe tum zandagi mere mo Rooble Ubax maxishoohaye. Cuud bilaahi min asha ilaa oo noo dhalan rabbi raxmaano. Waxaan maqli jiray kulama maslin hebelow. Ilmuhu markay naga dhintaana waxaan dhihi jirnay, mataqaanaa, hebel iyo hebel way soo egyihiin. Nin wiilkaanu wiilki wiilaa dhintay, maogta saqiiray, asaa waxaa leeyahay waree cunugaanu cunugii isaa leeyahay lama masline, iga wad qofkuma maslin, qofkuma si maslika.
Diyaarinta qorshaha amniga doorashada 2021. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan, waxaan rabaa in aan wargeliyo shacabka Soomaaliyeed in uu xil naga wada saaran yahay ilaalinta amniga Iyo xasiloonida dalka. Qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. Dowladnimadu aan maanta haysanaa waxay noogu fadhidaa qiimo aada u weyn oo aad wada ogsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno oo aan ka ilaashanno dhammaan cadowga gudaha iyo dibaddaba. Soomaalida waxay tidhaahdaa, uguna mahmaahayaa, nin aan kuu furi doonin yuu ku rarin. Marka waa inaan ilaashanaa amnigeenna.
What the dog say? Woo, woo, woo. Wallahi billah. Waraa, ey muxuu yiri, ey muxuu yiri? Wah, wah, wallahi billahi alaabtii oo wuxuu keenay oo aniga maxaa la yiri? Afar ey iyo dameer, afar ey iyo dameer. Ugaarsada ma waayo iyo awr xuno. Ya, afar ey, afar ey, afar ey ma waayo iyo ugaarsada ma waayo iyo awr xuno. Adeegiisuna waa sidaas. Aniga markay heestayaa bay igu soo dhacday. What the dog say? Woo, woo, woo. Wallahi billahi taala. Abuwaaba la hanjabaaba no. Waa la hanjabaa. Qabnan kan yeeli doono. Waa waxa waaye mugsanta, waa eygi dadka lagu daynayo moogtaa. Woo, woo. Laa ilaaha ila Allah. Ma labaay barqada horaye. Hobeyoy, hobeyoy. Ma labaay barqada. Ariyaa sii wad.
Afar, tiirka siyaasadda loo dhan yahay. Waxaa nooga qabsoomay howlo hortagid u leh xukuumadda ay ugu waaweyn yihiin dardargelinta arrimaha doorashooyinka, dhisidda golayaasha deegaanka oo aan ka hirgelinay Gaalkacyo, Galmudug, haddana wejigii ugu dambeeyey.
Usiga ma waalan yahay? Gaalkacyo muxuu iskugu soo qaadaa? Gaalkacyo soo maaha meesha inta tegiya saraakiisha lagu salfaday oo saraakiisha ku salfaday qiimaha lahayd oo dadnimada lahayd. Maxaa doqon ku maqan dirac dhan? Maxaa doqon ku maqan dirac? Danta guud ku waayo akhiraaba loo diray. Gablo intaan rag ku weynaya kaaga daran nimankii aan ogaa al wadaajo.
Laga dhaqangelinayo magaalooyinka kale oo ay ka mid tahay Samareeb. Xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ka qaybgelinta bulshada rayidka ee arrimaha masiiriga ah ee la xiriira doorashooyinka.
Haye.
Xildhibaanada sharafta leh, mudan yaali marwooyin, sidii aan hortiina ka ballan qaaday, xukuumaddaydu waxa ugu weyn oo ay marxaladan laga sugayo waa hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, doorashooyinkaas oo hufan xor iyo xalaal ah.
Haye. Ogay, ogay. Waryaa, waryaa. Waryaa.
Waxaan dadaal dheer u ka qaybgelinta bulshada rayidka ee arrimaha masiiriga ah ee la xiriira doorashooyinka. Xildhibaanada sharafta leh, mudan yaali marwooyin, Sidii aan hortiina ka ballan qaaday, xukuumaddaydu waxa ugu weyn oo ay marxaladan laga sugayo waa hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, doorashooyinkaas oo u dhaca si hufan oo xor iyo xalaal ah.
Waryaa, dowladda maxay wardhigeysaya? Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga waxa u shaqeeya xataa ma yaqaano. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Abu anma waraa ma anaa umaleeyey, anaa umaleeyey, anaa umaleeyey. Niyow yeenan rayukaaj nin dhamoon ra'iisul wasaare oo maha yimido waxuu ka shaqeeyaa ma yaqaano. Ilmaha adeer waxaas goorba daar socdaalo waxaas Ilahay ka cabso. Waraa aniga Ilahay ka cabso. Ukaadi bal ku soo cesheeyey ayaa Rooble.
Ee la xiriira doorashooyinka. Xildhibaanada sharafta leh, mudan yaali marwooyin, sidii aan hortiina ka ballan qaaday, xukuumaddaydu waxa ugu weyn oo ay marxaladan laga sugayo waa hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, doorashooyinkaas oo u dhaca.
Allah kaala marka waan ka baxay abo, wallah waan ka baxay, waan ka baxay, wallah, wallah waan ka baxay, wallah. Inay federaal tahay ba ma ogaa. Ilaahay xog Allah qabtana soo ogay. Dowladda baarlamaan waa baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed waayo soo mogi. Berigan ubaxa oo ubaxa ay maal joogaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waxay iska shaqeehaya xataa kama abo abo ma horta aakhirka aakhir wallahi billahi tallahi inaan kolley hadda Qofka idinkugu dhowo dhareerka waa la labooda, asaa wax ka da-ayaane, iga raalli ahaada. Marka ugu dambaysa abo aakhirkii aan suubihaynaa, waa hubihaynaa, ha layla hubiyo. War ninkaasu ma yiri labada gole, labada baarlamaanka, labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya? Ha waa life Elias nimayow, ninkaasi ma sidaa yiri? Labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ma yiri? Mase yiri labada aqal ee baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya? Walaalayaal, lama yidhaha dowladdan dee, lama yidhahdo. Hadduu ninku ou taas yidhaahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka, waxuu ka shaqeeya xataa ma yaqaano qofkan. Qaldaca qaldac, laa ilaaha arooya waa la mur iyo la murugaya, la bacaya iyo la iska murugaya iyo la yaabayaan, ana yaabaye la yaabiyaye, yaabku waxau ahay arooya inaan aan hubina ma waa hubayna naba waa hubayna inaanan warniko daas ceelo waaba qaldanta. Warninku saas dheenaan u malaynahaya. Warninku waa nin dhama ra-iisul wasaaraha ummad Soomaaliyeed loo dhiibayo, haba lagu danayste. Kollay intaas garta inuu waxa uu ka shaqeeyaha ay yihiin dowlad federaala oo aysan jamhuuriyad dimuqraadi aho ahayn ee aan iska hubin. Array bal Rooblo wax naga dheh. Aree Rooble, runta iska sheegaya. Rooble ha nagu ciyaarin. Rooble ubax, Ilahay ka cabso.
Ka qaybgelinta bulshada rayidka ah ee arrimaha masiiriga ah ee la xiriira doorashooyinka. Xildhibaanada sharafta leh, mudane Ali Marwooyin, sidii aan hortiina ka ballan qaaday, xukuumaddaydu waxa ugu weyn oo ay marxaladan laga sugaya waa hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed.
Kuma jiro, kuma jiro, kuma abo, kuma jiro.
Doorashooyinkaas oo u dhaca si hufan.
Ani bis waa bis waa bis waaye, waa ka baxay Rooble, waa ka baxay, waa ka baxay. Gacanteeda ka banaanka balaaya xumo dafa ku tiraahda xayta saanyaa kuwa kale ma yibiraa kula duulay, ma xoolaa lagaa bixin, ma habaaraad qabtaa, ma farmaajaa ku soo raadshay adoon waxaan rifayahow rifuhu dhalay arooy rafaadaad qabtaa heeyaa saansaan ku rifay rafaadkan. Farmaajow, haddaad damacday si aad u danaysato inaad dadkaas rafaadsan iyo wasaare iyo wasiiradda mashxaradda iyo niikada ilili iyo walax markii indhaha la saaraba aad leedahay arka kuda iyo usha isii iyo daabka soo qabo oo wada mucjizo ah, haddaad rabto inaad ummadda Soomaaliyeed inta dhex keento aad dantaada gaarkaa aad ku fushato, ilaa cid kaa yeeli dantaada keliya fusho doqmaha noocaas ood ururtay keliya waayo. Qof dalkiisa iyo dantiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa kalaho ma jiriyo oo aan oo damiir leh kaa yeeli maayo danaha aad leedahay. Farmaajo, maandeeq kala korka xaaraanta aad ku kor fadhida waa qodobka koowaad. Laba, Farmaajo, waqtiga waa kaa dhammaaday ee dadkan ha dhibin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, xaaraan baad ku joogtaa, kuma joogtid xalaal, dulmi baad ku joogtaa. Shaksi la aaminay oo kaa xun oo kaa liita oo kaa soomaalinimo xun, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi buusan Soomaaliya ku jirin. Intii xumayd kii igu xumay igu xumaabaa tahay. Waxaad yeeshaa warneow, dadkaan ha isku dirin haddii Allahaa alla yahay. Waxaanse leeyahay Farmaajow, hadda cidi kaagama fadhido, laakiin horay baan kuu idhi wax dhaqaajin weyso dhaankii halayse waxay shalay tan nagu dhacay iyo dhiig sukeeyaad subag ka dhalashanaysa, subag ka dhalashanaysa, dhadhamana ka doontaye dhaqan xumida taada, dhaqan xumida taada dhegey maqashay weeye, dhegey maqashay weeye, kugu dhaarshayeebe ha isdhibin Farmaajow, shacabkana ha dhiilayn, dalkeennana ha dhaawicin, Muqdishana waxau dhimin, Muqdishana darariraram, Muqdishana waxau dhimin, Muqdishana waxau dhimin. Hadhisnaada qarankuye, hadhisnaada qarankuye, Inta aan la kala dhiman nadhaaf Farmaajow, nadhaaf, hadhisnaada qarankuye, hadhisnaada qarankuye, kugu dhaarshayeebe, kugu dhaarshayeebe, hana dhibin Farmaajo, shacabkana hadhiilayn, shacabkana hadhiilay, dalkeenana darirararam, dalkeenana ha dhaawicin, Muqdishana waxou dhimin, oradoo nadhaaf, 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 Farmaajow nadhaaf, hadhisnaada qarankuye, inta aan la kala dhi, Farmaajow la kala dhin, adna aadanagu dhiman, adna aadan dhan dharidhadha, adna aadanagu dhiman, adna aadanagu dhiman, Farmaajowna orodonadha kugu dhaarshay, orodona aa kugu dhaarshay ebe, Farmaajo na dhaaf. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, barnaamij kaleeto ayaa laga yaabaa inaan mar labaad soo galo. Jubba aka akana la yidhahdaa iyo zandigi meeraya. Babay.